Saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab oo gaaray Laascaanood iyo ciidamada SSC oo garab lama filaan helay. Ciidanka SNM-ta oo bilaaba abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu qabsanaya Laascaanood xilli cabsi xooggan ay ka taagan tahay furmaha dagaalka. Somaliland oo ku dhawaaqday warar beerlaxawsi ah iyo Muuse Biixi oo saacadaha soo aadan qorsheynaya duulaankii ugu weynaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday xilliga rasmiga uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtiraya Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garay. Aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar saakay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen oo u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya goobta la weeraray oo ahayd xero ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea laga keenay oo ku taala deegaanka Daarunimca ee hoos tagta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa markiisii hore waxa uu ku bilowday qaraxyo laga soo buuxiyey gawaari iyo kuwo dad lagu soo xiray, waxaana lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada Eritrea ee qaybta ka ah xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku taala duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana kadib iska horimaad kooban ay la galeen ragga weerarka kusoo qaaday ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo ugu dambeyn ay goobta ka baxsadeen. Saldhigga la weeraray ee ku yaala deegaankan Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugnaa qaar ka mid a ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo maalin ka hor gadood uga soo baxay deegaankan, inkastoo markii dambe ciidamadan oo ka cabanaya daryeel la-aan lagu qanciyey inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib markii wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalo xebeedka Cadale. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay dileen 20 askari oo ay ku jiraan kuwa lagu soo tababaray Eritrea iyo 10 kale oo ay dhaawaceen. Inkastoo warkan ay baahiyeen Al-Shabaab aan la xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ayaa soo warinayay in dagaalku wakhti uu qaatay islamarkaana uu socday saacado badan. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab warka ay baahiyeen waxay ku sheegeen inay gudaha u galeen xeradii ay weerareen oo ay ku sugnaayeen ciidamada lagu soo tababaray Eritrea, islamarkaana ay gubeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sarsare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarka gaadmada ah ee saakay Al-Shabaab ay kula dheelmadeen saldhig ay lahayeen ciidamada dowladda oo ku yaala isla gobolkan. Xaaladda saldhigga la weeraray ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya agaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weeraradaas waxay inta badan dhacaan xilliyada aroortii hore ah oo subaxii ah, waxaana weerarkii saaka oo ahaa mid la mid ah weeraro kol hore waa berigii lagu qaaday fariisimo ciidamada dowladdu ay lahaayeen. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarkan la mid Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo Gadaba weeraro sidan oo kale Al-Shabaab ay ku mireen. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday wejiga labaad ee Al-Shabaab looga sifeynayo gudaha dalka, iyadoo dowladdu sheegtay in bisha Ramadaan gudaheeda uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay sheegtay in howlgalkan wejigiisa labaad gebi ahaanba Al-Shabaab looga sifeyn doono dalka. Goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin oo ay ku hareen ee gobollada dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan waxauu noqon doonaa mid looga saaro, waxaana Al-Shabaab Ramadaankan noqon doonaa midkii ugu dambeeyey oo ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ayaa hadda dhaqaaqo ciidan waxay ka wadaan gobollada Jubbooyinka iyo Gado, halkaas oo ah goobta ugu muhiimsan oo uu ka bilaabanayo wejiga labaad ee howlgalkan Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa wejiga labaad sidoo kale muhiimad gaara uu siinayaa deegaanada Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qorsheynaya inuu markan qaado weerarkii ugu dambeeyey oo uu ku qabsan lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu qabanqabadii ugu weynaa ka wado magaalada Hargeysa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkiisa ayuu diyaariyey, waxaana uu diyaariyey hubkii ugu cuscuslaa, isagoo rabo in weerarkan uu noqdo kii kama dambaystaha. Inkastoo qodobo ay soo saartay Somaliland oo ay kaga hadlaysa xaaladda Laascaanood, haddana dadka siyaasadda gorfeeya iyo isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen waxay leeyihiin waa beerlaxawsi iyo warar aan waxba ka jirin oo ay dowladdu ku doonayso in ay ku beerlaxawsato dadka ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadibna ay weerar gaadmaha kusoo qaado.
Somaliland ayaa maanta war cusub ka soo saartay xiisada dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexaysay ciidamada militariga maamulkaasi iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Guddigii ay golaha wakiilada Somaliland u xilsaareen arrimaha Laascaanood ayaa maalmo kadib waxay soo gabagabeeyeen xog ururintii ku aadaneed arrimaha magaaladan Laascaanood. Qoraal ka soo baxay guddigan oo ka koobnaa dhowr bog ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo la xidhiidha dagaalka Laascaanood, waxaana ay ka dalbadeen goluhu in ay qaraar ka soo saaraan go'aankan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay baahisay xilliga uu dalku ka bilaabanayo wejiga labaad ee ugu xooggan ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka yihiin dalalka taageera Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Guutaale, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta VOA-da, waxaana uu shaaca ka qaaday inay socdaan diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgalladaasi si ay uga bilowdaan dalka, islamarkaana qorshuu yahay in ay bilowdaan bisha Ramadaan gudaheed. Waxaa jira diyaargarow adag oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee howlgallada ballaaran inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guutaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu noqdo kii dalka guud ahaan looga xoreyn lahaa kooxda oo iyadu weli gacanta ku hayso deegaano muhiim ah. Howlgallo xoog leh oo baaxad leh ayaa la rabaa in la qaado Ramadaanka. Waxaan u rajaynaynaa in ciidamada guul ay ka gaaraan oo ay soo hooyaan guul weyn. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Ramadaankan uu noqdo Ramadaankii khawaarijta iyo Soomaaliya ay u kala dhammaan lahayd. Dalalka safka hore ayaa bishii hore magaalada Muqdisho ku siixay heshiis iskaashi, kaasi oo dhigaya in si wadajira loo qorsheeyo loona abaabulo ololo xoogan oo lagu burburinayo Shabaab. Etoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmiya u fuliyey heshiiskaasi, iyada oo ciidamadii ugu horreeyey toddobaad ka hor ay usoo dirtay Soomaaliya. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa warkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.